Waxaan mikrofonka ku wareejinaynaa fadiilatu Sheikh Axmed Alxasan Alqutubi, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida loo sheegay, muxaadarada mowduuceeda wuxuu ku saabsan yahay daahiratu alguluwi fi ddiin. Marka macnaheedu muxuu yahay? Waa xadgudub ama ka tallaabsasho ama ku xeel dheeraansho wixii Ilaahay uu faray wax lagu sii daro. Waanaan arki doonnaa asbaabta keenaysa iyo sida ay tahay iyo marka muxaadaro dheer ayay noqon doontaa oo adiladeeda iyo taariikhdeeda iyo waxeedoo dhan wadato. Waxaan rajaynayaa marka waa galab jumco oo aad u fadli badan, masaajid Ilaahay oo buqcada ugu wanaagsanna waynu fadhinaa. Marka in si fiican loo dhegaysto, ictikaafna la niyoodo, Ilaahay agtiisana ajri laga tirsado. Ta ugu horayso, guluwiga ama xadgudubka maxaa la yidhaahdaa? Goor muuse soo bilowday? Xukunkiisase muxuu yahay? Saddexdaa shay ayaan marka ka hore ka hadlaynaa. Muxuu yahay guluw oo aan ku sheegnay inuu yahay wixii Alla soo ina faray oo wax lagu sii daro oo lagu sii adadkeeyo dadka ama lagu sii xeel dheeraado? Xukunkiisa muxuu yahay oo Islaamku muxuu ka qabaa? Taariikhdiisu goormayse soo bilaabatay? Saddexdaas shay intaanan ka jawaabin, waxaan jecel lahay in aan sheegno diinta Islaamka wanaagsane innagu aynu haysanno sideedaba waa diin dhexdhexaad ah. Dhexdhexaadka marka waxaan jecel lahay inaan si fiican u fahamno. Waxa had iyo goor dhexdhexaad baa la sheegaa, moogta. Dhexdhexaadka aan sheegayna waxaa weeye innagan bini aadamka ah, aniga iyo adiga iyo waxaan ognahay waxaan ka koobannahay oon ka abuurannahay laba shay. Laba shay baynu ka abuurannahay. Shayga ugu horreeyo waa carrada la inaga abuuray oo Qur'aanka aad ka aqridaan had iyo goor, min tiinin, yacni dhooba iyo carro iyo salsaal iyo fakhaar min xama'in masnuun. Qur'aanka aad aragteen Nebi Aadam marka la abuurayo oo abuurkiisa laga sheekaynayo, taa waynu ka abuurannahay horta. Taa marka maxay u baahan tahay? Waxyaabo badan oo lagama maarmaan ah oo aan iska doondoon ahayn, la iskala goyn karin ayay u baahan tahayoo jibilli ama khariisi la yidhaahdo Ilaahay dadka uu ku abuuray, oo ah in aad farxi ood murugoon ood gaajoon ood oomi ood arrabi oo meelaad seexataad u baahan tahay oo aad wax cuni oo aad wax guursan oo dhar xidhan. Halkaas waxay la socotaa marka waxyaabahaas oo maaragtay ee la inaga abuuray oo aan u baahannahay inaan adduunka intaan joogno iskaga aan gaashaamanno dhibka adduunyada iyo dabeecadeeda qof ka soo gaarayo. Midna waxaa weeye waa ruuxda Ilaahay uu nagu afuufay oo wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiina la yidhi. Taa waa mid. Labadaas ayaa la doonayaa in dhexdhexaad laga ahaado. Marka dhexdhexaadka lagu sheegi, qofku hadduu ruuxda israaciyana adduunyadii baa kharaabaysa, hadduu dhoobadii israaciyana adduunyadii baa kharaabi, hadduu dhex ahaadana labadaba way toosi, aakhariya adduunba. Dhexdhexaadda aan sheegayna marka waa sidaa. Halkaasaan markayaan ka ambaqaadaynaa. Ta ugu horraysa waxaan idhi manhajka ama jidka Ilaahay waa mid dhexdhexaada. Wuxuu ka digay kow, manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay waddadeedu waa dhexdhexaad.
Gaboodfalla ma oggola, xadgudub oo ku dardaridna ma oggola. Midda labaad, islaamku wuxuu ka digay oo si aada uga digay in muxuu ahaayey wax lagu daro oo ghuluw la sameeyo ama xadgudub. Ta saddexaad waa taan sheegnay oo ghuluwiga maxaa la yidhaahdaa. Markaan intaas sheegno yaa waxaan ognahay ama aan sheegi doonnaa ghuluwigan ama wax ku darkani wuxuu soo bilowday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigii uu joogay. Marka qaybo ayuu leeyahay ghuluwi oo waxaa jira yacni wax ku dar ama xadgudub oo niyadsanka oo kalsooni ah ka yimid oo qofka uu isleeyahay waad gaabisay wax ku dar, waan arki doonaa. Midna waxaa weeye qofkaaba sida u abuuran ama dhibaato soo gaadhay isaga oo ka samaynaya ka hortag ama raddu ficil waxay carabi ku yidhaahdaan ayuu wuxuu noqonayaa mid diinta axkaamteedii ka xadgudbo ama isagaaba sida u tarbiyoobay, marka xadgudubka ayuu u abuuran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka iyo insaanka oo dhan wuxuu ku gallabaystay diinkan islaamka ah oo qof alla qofkii raaco Ilaahay uu u ballanqaaday cizi iyo siyaado iyo liibaan iyo sacaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii aniga hanuunkayga raacay mana baadiyoobayo mana dhibtoonayo. Marka sidaa daraaddeed diinta islaamka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo khaalidka ah waxay wadataa oo ay xambaaraysaa sidan soo socoto. Waxaa weeye inay weligood joogto ilaa adduunka uu ka dhammaado ayuu Ilaahay ugu talagalay horta, oo la dhihi mahayo wallaahi sida ay dadka qaarkood yidhaahdaan, dadka gaala raac iyo cilmaaniyiinta, yacni diintan berigii hore ayay ku dhammaatay oo awrta iyo wax la raaci jiray, la raran jiray. Hadda marka adduunyadu way hormartay oo sawaariikh adduunka isaga booda iyo waxyaaba qamar sanaaci iyo waxa la yidhaahdo kombyuutar iyo waxyaabo aad u waaweyn ayaa la sameeyey. Marka sidaa daraaddeed yacni diinta wakhtigeeda wuu dhammaaday, taasi horta ma jirto, ha la ogaado. Oo waxaa weye diinta waa mid Ilaahay uu siiyey inay waarto, marka ma baaliyoobayso. Taa waa mid. Waxaa kale oo aan marka markuu hal jiil, jiilka waxaa lahaa 100 sano intii noolaan karto ama laba jiil kuma dhammaanayso, bal islaamku wuu joogayaa isaga oo saalix ah oo hanuuninayo basharkaoo dhan. Basharkaasi adduunka meeshay rabaan ha ka joogeen ama zamankay rabaan ha joogeen, waa diin oo la soconayso bini aadamka waxa uu doonayo fitradiisa, fitrat allaahi alatii fatara annaasa calayha, taasay la soconaysaa. Marka kama hor imaanayso bini aadamka iyo sida Ilaahay uu abuuray. Waa markuu fahmo, yacan lama doonayo kama hor imaanayso. Markaan leenahay qof haddii aan diinba lahayn oo rabo xumaanoo dhan inuu iska sameeyo kaama sheegayno, laakiin qofka diinta islaamka ah xalaasheeda iyo xaaraamteeda iyo waxeeda kala bartaay wax dhib ku ah kama imaanayaan. Marka sidaa aawadeed waxaa weeyaan islaamkani dadka wuu nadiifinayaa isaga oon mashaqo iyo cadaadin aan midna saarin, waardiyana wuu ka qabanayaa ummadda oo wuu ilaalaynayaa isaga oon cidhiiri iyo cadaadin midna aan u geysanin. Allah subxaanahu wa tacaala taa isagoo inooga sheekaynayo qur'aankani inuu la socon karo ummadda iyo muslimiinta fii wakhti la arko iyo meel la joogaba inuu ilaashan yahay oo uu waarayo, aayadahan baa u daliila. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa aqim wajhaka liddiini. Diinta Ilaahay wejigaaga yacni isu dhiib waayo kulligeed. Fa aqim wajhaka liddiini. Marka diintaasu maxay tahay?
Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayimu walaakina akara annaasi laa yaclamuuna, ayuu Ilaahay yidhi. Aayadda markii lasoo duuduubo marka macnaheedu waxay tahay Alla wuxuu inoo abuuray innaga oo diyaar u ah hanuun inaan aqballo. Macnuhu waa sidaa, khiyaar baa lagu siiyey, caqlina waa lagu siiyey. Marka Alla wuxuu kuu abuuray inaad waxa wanaagsan aad qaadan karto. Sidaa daraaddeed baa xadiis ama laba xadiisba ayay ka soo arooreen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra ilaa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kasta oo yar waa beri, waa caruur, wax uu yacni qalbigiisa maskaxdiisa waxba kuma jiraan, waa biyahaas. Marka isagoo aqbalayo haddii dad muslimiina ku dhex dasho muslim buu noqon. Hadday hooyadii aabbihii yahuud yihiinna yahuud bay ka dhigi, hadday kiristaan yihiinna way kiristaamayn, hadday majuus yihiinna majuus bay ka dhigi, oo mulxidiin iyo gaalo saasaa loo wadaa. Mid kaleetana xadiid kalena wuxuu ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommahayga iyagoo toosan baan abuuray. Marka waxaa u timid shayaadiintii fajtaalathum, markaasay way duufsatay, way kaxaysatay, shayaadiintii ayaa duufsatay ma ogiye dadku way fiicnaayeen. Hadday sidaas markaan u ogaanay marka manhajka ama diinta islaamka oo qur'aanka uu madaxya iyo sunnada iyo wixii waxay leedahay waxyaabo tilmaamo gooni oo ah. Waxaa ka mid ah tawaasun waxa la yidhaahdo. Tawaasunku waxaa weeye waa miisaankii weeye, waa wax toosan weeye, inay dheelido lama ogola. Marka meeshii aan sheegaynay ka soo bilow ruuxda iyo nafta inna ay kala dheeliyaan lama ogolo. Marka wax walbay ina fari iyo wax walbay inaga reebayso waxay ku soconaysaa tawaasunka macnaha ama isu barbardhigankaas iyo waictidaalihi iyo waxaa weeye waa mid cadaala oo ictidaalkii cadaaladii waxaa la yidhaahdaa markaan xoolaha rarno, khaasatan dadka reer baadiye ah, haamana waa la saaraa, jawaanana waa la saaraa. Maxaa loo saaraa marka haamiya jawaanka? Waad garan hadduu rati yahay iyo hadduu wax kale yahayba, laba haanna xaggana la saari, labana xaggan, si ayna isu ayna isu dheeliyin. Haddii laba afarta haamood ay kala weyn yihiin, mid kalaa lagu lamaaneeyaa si aan loo jiidaninoo loo ayna maaragtay ayna u dheelinin tu kale ama wax kale unbaa xagga kale laga saari. Marka cadliga aad maqlayso waa isu dhigan ay isu dhigmaan weeyaan. Waana wasad oo waa dhexdhexaad xagga caqiidadiisa. Waan arki doonaa yani caqiidada islaamka waa fitrat Allaahi alatii fatara annaasa, waa mid dhexdhexaada. Saa waa inaan ula soconnaa oo macnaha waxaad adagoo sida falsafadii oo aan la garanaynin ma aha, wax kaleetoo maaragtay oo iyadana aan la fahmaynin ma ahe, waa wax cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan iyo wixii o dhan buu kutusaya. Waa caqiido fududoo qur'aankii aad ka qaadanayso. Shareecadana waa sidoo kale, waa shareeco fudud oo waan arki doonnaa aayaadku uma wada hormarayo. Waa shareeco fudud akhlaaqdiisa iyo xagga cibaadada, cibaadada oo Alla ina faray nafteeda waa mid inagu sarjaran oo aanu ka soo bixi karno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Macnaheeda wuxuu yahay waxaad tihiin ummadda islaamka ummad dhexdhexaada. Maxay dhexdhexaad ka yihiin marka? Waxay dhexdhexaad ka yihiin wixii aan soo sheegnoo dhan. Xagga ruuxda keliya uma iilanayaan, xagga maadada uma iilanayaan, dulmi ma leh, yacni waa wax isu wada dheelitiran weeye oo waannu arki doonnaa. Gaalada marka hadda waxaad ogtihiin iyagu way soo kala horjeedaan. Waxaa mar la sameeye wax la yidhaahdo labada dowladood oo waaweyn isku horjeeda iyo kuwo isku magacaabay cadam inxiyaas baa la yidhaha, dhexdhexaada. Runna ma ahayn oo waad garanaysaan oo laba Labada kala raacsan ayaa magaca iska sheeganayay. Bini aadamku waxay sheegtaan waa iska been buu u badan yahay inta badan. Marka islaamku waa sidaasoo kale. Xataa marka nuurka, Allahu nuuru samaawaati, marka laga sheekeynayo waxaa la yidhi min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa gharbiya. Waa dhexdhexaad weeye. Maxaa le khayru lumuuri awsatuhaa wax la yidhaahda ayaa had iyo goor jira. Ee taas waa mid oo Ilaahay ummadda wuxuu ka dhigay ummad dhexdhexaada. Yacni dhexdhexaadnimada si aad ku fahamtaan aayado ayaa inoo iman doona. Marka midda kale, Alla wuxuu yidhi: Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukcan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min ahari asujuud dalika mahaluhum fi altawraa wa mahaluhum fi alinjiil kazarcin akhraja shat'ahu ilaa aakhiri alaaya. Ilan Qur'aanka dadku way garanayaan. Waxaan rabaa marka inaad ku baraarugto dhexdhexaaddan la sheegi maxay tahay. Waxaa weeye waa dhexdhexaadoo bayna alruux waaljasad, yacni jasadka iyo ruuxa baahida ay leeyihiin dhexdhexaad in laga noqdo. Aakharo iyo adduuniyo waxyaabaha inaga doonayaan dhexdhexaad in laga noqdo waynu arki doonaa. Marka aayadda macnaheedu muxuu yahay? Aayadda macnaheeda waxaa weeye, waxaa la tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta isaga raacsan siday u dhaqmaan sidoodaba. Waxaa la horta iyagu waa dad isu naxariis badan. Waa marka intaa lagaa helo, qofku markuu kol muslim yahay oo kelimatu tawxiid uu ku dhawaaqo, waa walaalkaa naxariis iyo badbaado la badbaadiyo ayuu kaaga baahan yahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, siduu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa li ruxamaa'u baynahum. Gaalada miyaa way ku ad adag yihiin oo ama yacni ma oggola. Marka way ku ad adag yihiin laleeyahay waxaa weeye waa inay halkooda naga joogaan, innagu halkeenna aan joogno, mucaamalo adduunyana ayna dhex marto, laakiin inay ina gumaystaan oo iyaga waxooda ay nagu farad yeelaan waxyaabahaasoo kale marka ma oggola. Dadka muslimiinta iyo diintooda midna ma aqbalayaan. Markii intaa la sheegay, waanu soo gaagaabinaynaa, waa muxaadarada ayaa dheeraan doontee, yaa waxaa la sheegay dadkan oo raacsan nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay yihiin niman cibaadada aad ugu dadaalo oo wejigooda dhalaalka ka bixi, salaatuleylka, muxuu ahaay, qur'aan aqrinta, wardiga, tasbiixda, sida ay dharabka uga da'ayo, siday u qoyan yihiin, waa raggaasaa la yidhi horta. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Weliba athari sujuudka madowga wejiga ah ma aha baa la yidhaahdaa. Bal culimmadu way marmarka qaarkood yacni waxaa weeyaan qaarna waxaa la yidhi maaragtay si yar adag intay u sujuudaan ayay wejigaba madoobaysan jireen. Marka taa looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa qofka markuu habeenkii o dhan Ilaahay la munaajoonayo, munaajaadka Ilaahay waxaa weeyaan nuurun fi lqalbi wa sicatun fi lrisqi wa mardaatun lirabbi. Marka markuu qofka caawo dhan uu tukanayo, dadkoo dhan way garanayaan wejigiisa dhalaalka ha madoobaada hadduu rabaad, qof asalkii madoow u dhasha ha ahaada hadduu doonayo, markuu habeenkaasoo dhan cibaadaysanayo subaxaa nuur aad garanayso ayaad ka arkaysaa wejigiisa. Kaasaa loo jeedaa. Marka waa meesha asxaabta la dhihi jiray ruhbaanun bileyl fursaanun binnahaar. Waa meesha halkaa markii la yidhi sidaas waxay yihiin baa la yidhi Towraad kitaabka la yidhahdo saasaa ugu qoran. Oo Towraad maxay saa ugugu qoran tahay? Waxay ugugu qoran tahay nimanka Towraada loo soo dejiye Yahuudda ah yaa niman waxaa weeye qalbi engegan oo maadadii raacay oo ruuxdii ka tegey oo xoolo jecel oo islaayey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo inooga digay uu yidhi iyaakum washuxa faina ashuxa ahlaka man kaana qablakum wastaxalluu maxaarimahum wasafakuu dimaa'ahum. Kuwaasi waa Yuhuudda. Marka niman xataa ambiyadan ay laynayaan waxay u laynayaan Waxay guursanayaan maxaarimtoodii, ilaan kitaabka Towraad axkaam buu leeyahay, waa teen oo kale. Marka wuxuu leeyahay intaad yarad bixin lahayd ama meher bixin lahayd ama biil aad bixin lahayd, ta adiga kuugu xigto walaasha iyo eedada iyo habaryarta iyo iska guurso. Halkaasay ka martay, wayna ogyihiin inay xaaraam tahay, maada jacayl halkaasi ka gaareen. Markaasaa waxaa la tusay ummaddeenna marka inay tahay ummad oo cibaadaysato oo ruuxda qoyan tahay oo dharabku ka da'ayo. Taa wey. Kuwii kale ee nasaarada ahaana waa rahbaaniyatan ibtadacuuha, sawmacooyinkay galeen, adduunkiibay ka haajireen, waxba ma camirayaan. Markaasay maaragtay dacfi bay diinta Ilaahay. Qofka hadduu dhafoorka midigta u dharbaaxo kaaga dhufto, bidaxda u leexi, wax saas camala ayay yaqaanaan. Kuwaa waxaa la yidhi marka meydnimada iyo dhimashadaana lama rabee. Wa mathaluhum fi linjiili, waa awood hadda fiiraada, wa mathaluhum fi linjiil ka zarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca. Waa nan xoog badan muslimiintii wey. Marka wasadka lagu sheegayo, yahuudna maaday raacday, nasaarana ruux bay raacday, muslimiintana labadiiba way isku dareen. Macnuhu waa sidaa. Taa markaan ka sii gudubno, yaa waxaan arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala waa kaan aayadda soo maray, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu. Culimmada markay fasirayeen wasadkan ama dhexdhexaadkan la sheegayo waa khiyaar, akhyaar baan nidhahna, waa waxa ugu wanaagsan iyo kan ugu ajwadsan weye. Waxaan ognahay waxyaabaha dhexdhexaadka siduu u fiican yahay. Salaadan oo la yidhaha salaatulcasarka hadda aan tukannay, salaatulwustaa baa la yidhaahdaa, iyadaana inta salaad la tukado ugu fadli badan. Sidaa daraaddeed buu Ilahay wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaati, shanta salaadood ha la waardiyeeyo. Markii shantii la sheegay maxaa la yidhi? Salaatulwustaa baa la soo saaray. Marka xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa, salaada dhexdhexaadka ah. Taa dhexdhexaadkana waa casarka weeye. Maxaa yeelay axaadiista saxiixa Bukhaariya Muslim oo Bani Quraydo duulaankeedii taas ayaa sheegayso. Hadda inaan halkaas sii dabaalanno muxaadaradu kuma saabsana, ee waxaan sheegaynaa shaygu markuu dhexdhexaadka yahay inuu yahay shayga ugu qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey marka ummaddii hadday dhexdhexaad tahay oo shareecada tii ugu wanaagsanay u soo dejiyey iyo manhajka kii ugu toosnaa, diintaasi marka wax dhiba oo culaysa oon la xambaari karin ma leh. Allah wuxuu yidhi wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadi huwa jtabaakum. Taasa horta la hormariyey, way soo socotaa. Yacni wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadih, Ilaahay yacni waxaa weeyaan isaga ayaa idin doortay ee ku dadaala jidkiisa. Marka macnaha waxaa weeye, fiiri, sasab baa la hormarinayaa, macnaa Alla wuu idin jecel yahay, wuu idin doortay. Markaasaa waxaa la yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum watakunuu shuhadaa cala annaas. Aayadda marka fiiri, saddex shayba isdhig. Wuu idin doortay, diintana dhib ma leh, waana diintii aabbihiin Ibraahiim, Ibraahiimna waa kii muslimiin idiin bixiyey. Marka sidaa daraaddeed diintaas muxuu ahay hirgelinteeda jihaad u galo, oo macnaha jihaadka qaybaha badan, wax baridda leh, wax walba leh, kaa ayaa la sheegayaa. Marka taas waa mid. Waxaa kaloon ognahay Allah inuu yidhi yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waa soonkii. Soonkiina hadda ka horna ma aragtay, in badan baan ka hadlay, kuma noqonaya. Alla markuu soonka inugu waajib yeelay yuu shan shay oo kulligood innaga la inagu sasabayo unbuu yidhi sidaasaa jirtee ogaada. Waxaa ka mida marka yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla wuxuu idinla doonayaa fudayd, culaysna korka idinkamaba saarin. Maxaa ayaaman macduudaatin baa layidhi, waa wax iska yar oo la ogaaday aakharo iyo wanaagga iyo takaafulka intaan la gaarin, xataa fawaa'idda kale dhibka maaragta laga faa'iidaysanayo ayaa boqolaal ka badan. Allah waxaa kale uu yidhi yuriidu allaahu an yukhafifa cankum Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Alla wuxuu doonayaa inuu idiin fududeeyo oo idinka dhib yareeyo ayuu doonayaa, wax dhibaato ana idinlama uu rabo. Markaan intaas soo marray yaa waxaan arkaynaa, bal u fiirsada haddaba, ilaa wax ghuluw la yidhaahdo ayaa jira. Ghuluwigaa aynu sheegnay ummadihii hore iyo kuweenna ayaa la isbarbar dhigayaa. Ummadihii hore waxaan arkaynaa in ay muxuu ahaa ay ilaahay ambiyadoodii, ambiyadii kuwii hadda aan soo sheegnay, Yuhuudda iyo nasaarada, yahuuddiina ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa ayay meel kaga dhaceen, xaqoodii iyo ixtiraamkoodii iyo way dileen, way caayeen, aayadahan arki doonaa. Nasaarana meel walba intay la dhaafeen yay macbuud ka dhigeen. Innagu marka sidaa miyaan nahay? Ilaan wasad baa nahay soo maa? Kuwaana ma nihin, kuwana ma nihin, dhexdhexaad baa nahay. Waxaa weeye marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu u arkay, yacni islaamka wuxuu ku fiiriyey ambiyada iyo culammada iyo ducaadda fiiro oo caadilnimo iyo garsoor iyo toosni ay ku jirto, oo aan laa ifraata fiiha walaa tafriita, gaboodfal iyo ku xadgudub midna aan jirin, walaa ghuluwa walaa taqsiir, ka gaabin iyo dheerayn midnana ayna jirin. Meeshii u habboonaydna culimmadii, ambiyadii iyo culimmadii iyo ducaaddii ayaan sheegaynaa diinta islaamka meesha ay ka qabto iyo diinihii kale meesha ay geeyeen. Waxaan arkaynaa nimanka la yidhaahdo waxba kama ayna nusqaaminin Yahuudda iyo nasaaradu sidaa ma ah. Bal aan fiirino nimanka Yahuudda, waxay ku gaboodfaleen xuquuqdii ambiyada ay lahayd, waxay kula mucaamaloodeen mucaamalo aad u foolxun, way beeniyeen, korkooday ku iftiroodeen, way cadaadiyeen, way ka gardarnaadeen, way cadaabeen, wayna dileen. Waa ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo culimmadoodii, waad garanaysaan. Yacni tafaasiirta waan arki doonaa qaarkood, yacnaa waxay dhigayaan wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Waxaa la Nebi Zakariyay dileen iyo Nabi Yaxyaa iyo war maxaa u dilaysaan? Waxay u dileena tafaasiirtu waxay sheegtaa in ay yidhaahdeen maxramkiina idinma bannaane, iska daaya, oo ay iska dayn waayeen, isku dayeen iyo ka badanba waad garanaysaan. Mar waxay ahayd Khaybar, naagtii sunta garabka ugu u marmarisay oo garabkii markaa uu hadlay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi maaragta garabkiibaa hadlay oo solan, waa mucjizada nabigay ka mid tahay, yuu yidhi waan sumaysnahay ee muxuu ahay iska jir meesha. Weliba xataa waxaa axaadiista waaka xadiis Bukhaari baa halkan iigu yaalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maa zaalat aklatu Khaybar tucaawidunii. Yacna xataa waxaa layaha nabigeenu shahiid buu ahaa oo suntaa Khaybar oo hal luqmo oo ku tagtay, nin kaleeto oo la socday oo Bashiir la dhihi jiray oo asxaabtaana waad garanaysaan, wuuba ku dhintay isna. Marka xataa inuu taa u dhintay ayaa culimmada qaarkood ay qabaan oo shahiid uu yahay. Taas waa mid. Waxaa kaloo ogtihiin Banu Nadiir nimanka la yidhahdo inay dhagax ku soo ridaan oo ay dilaan bay damceen. Marka nimanka Yahuudda ixtiraam iyo wanaag iyo uma hayaan ee ambiyada Ilaahay, oo waa kan Alle uu yidhi ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wamaa lahum min naasiriin. Halkaasaa la mariyey, ambiyadii Ilaahay bay dileen, ducaaddii bay dileen, halkaasay mareen. Kuwaas waa Yahuudi. Nasaaradii baan u gudbaynaa. Kuwaas dhinacoodii kale istaageen. Marka iyaguna maxay sameeyeen? Waxaan arkaynaa nimankii nasaarada ahaa in ay ku xadgudbeen ambiyadii Ilaahay, yahuuddiina way gabood faleen. Marka bal aan isu maaragtay ilaa nasaaradu ay ka gaarsiiyaan Nabi Ciise inuu Alla yahay oo Alle inankiisii u yahay oo sidaasoo kale. Marka Xadgudubkoodii yacni halkaas ayuu gaarsiiyey. Iska dhaaf ambiyadii inay muxuu ahaaye xataa dadkii kaleeto ka soo haray ay caabudaan, oo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, oo ay u xalaaleeyaan oo ay ka xarimaan oo sidaa ay ku oggolaadaan. Taasi marka waxaa weeye waa xadgudub. Waxaa ka mida markuu Qur'aanku yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, ayaa nin Cadiy ibnu Xaatim la dhihi jiro oo iyaga ka mid ahaa, siduu Imaam Axmed uu wariyey, yaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, maba caabudaane, Qur'aanka muxuu leeyay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshay iyagu ka fiirinayeen meel aan ahayn buu ka tuso. Wuxuu yidhi: "Soo wax oo xalaal ah oo Ilaahay xalaal uu ka dhigay soo kama xarimaan?" Haa buu yidhi. Wax Ilaahay uu xarimay soo uma xalaaleeyaan? Haa. Iyaguna soo kuma raacaan? Haa. Fadalika cibaadatuhum iyaahum. Marka yacnaha diinta Islaamka tashriiceedii iyo axkaamteedii iyo caqiidadeedii iyo salaadeedii iyo ma soo kala hadho. Taa marka waa sidaa. Islaamkii baan u imaanaynaa marka. Wixii o dhan waan soo gaagaabin, maxaa waqti casaraan joognaa. Islaamku wuxuu kor u qaaday derajada ambiyada ay leeyihiin, wuxuu kor buu u qaaday quluubta muslimiinta, xataa jacala taqdiima xub illaahi wa rasuulihi calaa kulli shay awala sababin min asbaabi tadawuqi xalaawati aliimaan. Yaani Allah subxaana wa tacaala, waxaan arki doonaa xadiidka in aad Alla iyo rasuulkiisa aad ka jeclaato wax kastoo dhan haddaad doonaysa inaad mu'min noqoto. Xadiidka waaka marka sidanuu ku soo arooray, muxuu ahaa, Anas ibnu Maalik, waa xadiid Bukhaari ah laga wariyey, radia allaahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex qofkii qalbigiisa ka helo iimaanka macaankiisa, qofkaas wuu u dhadhamayaa. Maxay tahay saddexdaa? Waa xadiid la wada yaqaano oo Abijamraha iyo wax walba ku yaalla, kuma daahayo. Waxaa weeyaan waa inuu jeclaado an yuxiba almar'a, maya, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Allo iyo rasuulkiisa wax alla wixii labadoodaa ka soo haray waa inaad iyaga ka jeceshahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofna waa inaad Ilaahay daraaddii, idinkoo wax nasab iyo xoolo isku darsateen iyo wax uu ku siiyey iyo waa mustaqiim u dooranayo. Wa an yakraha waa inuu naco inuu naarta galo, yacni inuu ku noqdo maaragtay jaahilnimadii sidau u nacayo in naar lagu tuuro. Xadiidka aakhirkiisina waa sidaa. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waxaa kaloo jirta Cabdullaahi ibnu Hishaam nin la yidhaahdo oo saxaabi ah, wuxuu wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay gacanta ishaysteen, nabiga mutawaadic baa gacanta ishaysteen. Markaasuu xadiidkan horay buu u maqlay Sayidina Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, shay walba waan kaa jeclahay, shay kasto, ilaa naftayda ma ogiye, naftayda kaama jecli." Yani Sayidina Cumar aslan nin sariix ah oo cadcad buu ahaa. Markuu sidaa yidhi yuu wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaa Cumar," baa lagu yidhi, "laa waladii nafsii biyadih, iimaankaaga weli waxbaa u dhiman." Isla markiibaa Ilaahay yaa u daaray faynuustii iimaanku u sii siyaadiyey. Markaasuu Cumar isla markiiba wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Rasuula Allah, la anta axabba ilaya min kulli shayin xataa nafsii." Faqaala lahu sala allahu calayhi wasalama: "Alaana yaa Cumar, iimaankaaga hadduu kaamil yahay." Marka waad ogtihiin, laa yuxibu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wa maalihi waannaasi ajmaciin wa min almaa'i albaaridi lidama'i. Saasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka yacni iimaan ma gaarayo Ilaa wax walba uu nabiga ka jeclaado. Iimaanku marka laba qaybood wey: midna waa itibaaci oo raacidda nabiga, midna waa wujdaani. Axaadiista waxay sheegaysaa nabiga inaad jeclaato. Yani maxaa markuu kugu carruurta waan jecellahay, carruurteenna marka aan jecellahay, jacaylkaasi ma aha itibaac. Carruur ninna carruurtiisa ma raaca yani oo ma dabagalo. Marka carruurteenna jacaylka aan jecelnahay magicii waxaa weeye waa raxmo iyo jacayl iyo oo wujdaani oo qalbiga ah weeye. Marka kaas weeye kan hadda maaragtay halkaasaa marka islaamkii ayuu geeyey. Waxaad arkaysaa Qur'aanka siduu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum, waa wax alla waxay nafta jecleed, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum, sidii loo soo waday ayaa waxaa la yidhi axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Kuwaasoo dhan waa inaad ka jeclaataan. Marka muxaadarada see u socoto waad arkaysaan dadka islaamku ambiyada meesha uu gaarsiinayo, yacni xubbiga iyo jacaylka iyo taqdiirka saasoo kale. Waxaa kaleeto oo maaragtay meesha ku jira, markaan intaas sidaa u ogaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo wuxuu ka mid yahay min acdami alqurubaat, wa huwa asalaatu wassalaamu calaa khayri alanaam annabiy alkhaatim, wa jacala dalika min acdami alqurubaat. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Taa maxay tahay? Waxay daba socotaa xubbigii iyo tacdiimkii. Intaa markii la gaaray yaa haddana si aanan marka ma iman yeelin, waa u jeedaa sida Yahuudda, si aanan ugu tallaabin xaggii nasaarada oo aanan ambiyadii meel ayna lahayn, ilaan ghuluw baan joognaaye, xaddii bashariyada oo ay lahayn intaan ka saarno aan meel Ilaah leeyahay aanan u geynin, sidanaa marka soo aroortay. Waxaa la inoo sheegay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadoo dhanba inay bashar yihiin. Waxaa la yidhi iyagoo sidaa u waaweyn haddana waa bashar, basharka oo waxa ummadda ku dhaco ayaa iyagana ku dhaca. Oo waxaa ka mida maalan waxyaabahaas oo aan soo sheegayno, mursaliinta Ilaahay way cunaan, way cabbaan, waxbay guursadaan, carruur bay dhalaan. Marka inay bini aadam yihiinna xaggaasaa lagaa tusi. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna altacaama wa yamshuuna fi alaswaaq. Taas waa la inoo sheegay. Waxaa kale oo naloo sheego alla yidhi: wajacalnaa lahum walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa durriyatan, haween iyo carruur ayay lahaayeen. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adiguna waad dhiman doontaa. Qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Innagoo marka soo tacdiiminay oo wax walba, haddana waxaan ognahay inayna Alle iyo Khaaliq iyo Rabbi midna inayna ahaynoo bini aadam yihiin, wax cunaan, wax cabbaan, guursadaan, carruur dhalaan, ay dhimanayaan, suuqa ay ka soo adeegtaan, saasoo kale. Taas waa ambiyadii. Waxaan u wareegaynaa culimmada islaamka oo kuwa aan soo marray ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, nasaaradii arbaaban min duuni illaah, kuwii kalena maalin keli ay 70,000 dilayaan. Muslimiinta dadkooda culammada ah maxay ka qabaan iyagana? Ma sidii horaayoo miyay laynayaan? Ma sidii kuwa dambeoo ma caabudayaan? Maya, waa dhexdhexaadkaa. Sideebaa marka waxaa la leeyahay, fiira hadda Qur'aanka. Waxaan hadda u wareegaynaa islaamka mowqifka uu culimmada iyo ducaadda uu ka taagan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat.
Marka darajadaasaan waan u ictiraafaynaa oo waanu ku qadarinaynaa oo waan ku weynaynaynaa, oo man lam yuwaqir kabiirana, kabiirka ama fi sinni ama fi lcilmi ha aadee, falaysa mina waaye. Qofka weyn qofka aan weynayn sunnada nabiga ma haya calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Darajaadka wuxuu ku sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas 500 daraja oo kullu daraja maa bayna asamaa'i waalardi ay leegyihiin. Yaa Ilaahay dadkaa culimmada oo cilmigooda ku camalfalayo ayuu u kor yeelayaa. Waxaa la yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun? Kuwa wax yaqaaniya kuwa aan wax aqoonin ma isku mid baa? Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa lay dadka kale qofkii aan wax garanayno, fas'aluu ahla dikri, dadka cilmiga leh weydiiya, in kuntumuu laa taclamuun, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan. Marka ixtiraamka lamana weynaynayo, waana arki doonaa. Markaan intaas soo maray yaa waxaan arkaynaa waxaa ka mida weliba waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam isagana wuxuu yidhi: alculamaa'u warasatu alambiyaa. Waa xadiid, macnaha maqaamkii ambiyada ayay joogaan, waalambiyaa'u lam yuwarisuu dirhaman walaa diinaaran. Marka taas waa sidaa. Markii intaan ogaanno afar shay qabsada ama saddex ugu yaraan. Ka ugu horeeyo waxaa weeye oo dadka muslimiinta oo dhan ay ogol yihiin oo islaamka uu.